Hamigayga iyo rajadeydana Ilaahay aa rumeyn karo. Wax walba Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa igu jiraan. Sida Ilaahay fursad uu ii siiyey in aan wadan cusub aadsado, nolol cusub aa samaysta 2003-da, in aan sanadkan 2023-dana insha Allah nolol cusub iyo wadan cusub aa u tago insha Allah. Intaas aa rajeynayaa.
Beelsa Saajan Official barnaamijkeede waa loo bogaya, waaba loo bogaya, haleyla soo booqdee.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan, sanad wacan oo wanaagsan. Kullu caam wa intum baqayr wa kulli sana intum tayibiin, saxa wasalaama insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, soo dhowaada dhammaan asxaabta igu xiran iyo ummadda islaamka ah. Waxaa idinku bishaareynaya sanadka cusub ee 2023-da ee noo dhashtay. Alxamdulilah, anagoo caafimaad qabno oo nolol qabno Ilaahayna gaarsiiyey, waa Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah. Hada fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta inta waa xaggiina. Daawade, sanadkan 2023-ka waxaa kusoo xasuustaa ama ay xasuus gaar oo qiiro leh ay igu tahay sanadkii 2003-da. 2003-da waxay ii ahayd sanad cusub, aan wadan cusub tegay oo nolol cusub samaystay oo nolosha waxay tahay dhabta ah aan bartay. Sanadka 2003-da, inkastoo aa yaraa, waxay ahayd sanad mas-uuliyad waalidkayga iyo walaalahayga aa ka qaadi karo oo wax u qaban karo, sanad aa dareemay, alxamdulilah. Sanad waxay ii ahayd 2003-da sanad aa kufo oo kaco anigoo keli ah, qurbo tegay, wax badan qabsaday, murugo iyo farxad intaba aa soo arkay. Nolosha waxay tahay oo dhabta ah aa bartay, mas-uuliyadda ku saaran marka meel lagu dirsado aa dareemay. Sanadkan 2023-da waxaa kusoo xasuustaa ee xasuus gaar ah ii tahay sanadkii 2003-da, maadaama 2003-da ay ii ahayd sanad cusub oo wadan cusub tegay, nolosha waxay tahay oo dhabta aa bartay, maalimo murugo leh, maalimo farxad leh aa soo arkay. Sanadkii 2003-da sida uu Ilaahay subxaanahu watacaala fursad ii siiyey oo iiga dhigay sanad isbedel nolosheyda ku imaado oo wadan cusub aad tago, nolol cusub aad samaysto, oo nolosha waxay tahay dhabta ah aa bartay, oo wax badan khibrad ah aa ka yeeshtay, oo adduunka waxa ka dhacaya aa bartay, oo mas-uuliyadda i saaran waxay tahay aa ogaaday sanadkaas 2003-da. Sanadkan cusub ee hadda dhashtay ee 2023-da waxaa kusoo xasuustaa ee gaar igu tahay 2003-da waxaa ii bilowday nolol cusub, wadan cusubaa tegay, alxamdulilah. Waxaa noqday qof mas-uuliyad nafteeda ka saaran, nafta waalidkeeda mas-uuliyad ka saaran, walaalaheeda mas-uuliyad ka saaran oo isbixin karta. Sanadkan cusubna waxaa rajeynayaa wadan cusub iyo nolol cusub oo qurux badan. Marka insha Allah waxaa rajeynaa sanadkan cusub ee inoo dhashtay 2023-ka waxaa rajo badan ka leeyahay in aan aadsado wadan cusub, nolol cusub oo qurux badan iyo mustaqbal fiican in aan sameysto insha Allah. Sanadkan 2023-ka waxaa ka leeyahay rajo badan, hadaf badan, hami badan. Hamigayga iyo rajadeydana Ilaahay aa rumeyn karo. Qof walba muslim ah, hami leh, rajo leh, Ilaahay riyadiisa iyo hamigiisa ha u rumeeyo. Wax walba Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ay ku jiraan. Ilaahay faraj kheyr qaba Ilaahay hanoo wada furo. Sida Ilaahay fursad uu ii siiyey in aan wadan cusub aadsado, nolol cusub aan samaysta 2003-da, in aan sanadkan 2023-dana insha Allah nolol cusub iyo wadan cusub aa u tago insha Allah. Intaas aa rajeynayaa. Asxaabta qaaliga ah, qof walba rajadiisa iyo riyadiisa Ilaahay ha u rumeeyo.